Qadan, soo dhawow, bal ka waran caawa dareenkaaga?
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu helno hoggaan qurux badan oo weliba gaara haweenka. Wallaahi bilaahi lama soo koobi karo farxaddayda. Waa guul weyn. Waxaan leeyahay dee cilmiga aada barateen ee wanaagsan ee waxa weeyaan eed nagu hogaaminaysaan, Ilahay idinka jisaa isiiyo. Waxaan leenahay hanagana daalina, na qabta, na jiida, na hogaamiya, xumaha naga qabta, qaawanida naga wacdiya, dee cilmigiina nooga faa'iideeyaan leeyahay hablaha waxa weeyaan sheekhadaha, maasha Allah tabaaraka Allah, gaar ahaan Nasiiba. Waxaan leeyahay halkii aabbaha buuxi, halkuu isagu uu ragga ka hogaaminaya aadna dumarka ka hogaamiyo, hanaga daaline. Maxaadiro walba bishii laba jeer noo gal, annagaa kaa codsanay, noo yeedh. Hadday tahay kuwa TikTok isticmaala, hadday tahay kuwa Facebook isticmaala, hadday tahay kuwa Snapchat isticmaala, hadday tahay kuwa Telegram isticmaala, hadday tahay kuwa all aaladda social mediaha, gacan bay u baahan tahay. Insha Allah bidmillahi karin, adigana Ilaahay ha kula qabto. Isbedelo badanna waad naga arki doontaa maxaadiradaada iyo khayrka aad adigu isu dirtay een cid kuu diran, cidna waxba kugu siinayn. Dee waxaan ku leeyahay caafimaad iyo cimri dhar baan kugu rajaynaa, abaalla waanu kaaga haynaa.
Duceeyey xijaabkii Ilaahay idankii waxaan
Ma ballan qaadayno, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wax wal oo xumo ah Ilaahay naga nihiyo oo Ilaahay naga qabto oo Ilaahay isaga cazaa wajalaaye shaydaanka naga qabto. Ilaahay baanu ka baryaynaa, isagaa weynoo waaxide. Waanu qalbi fiicannahay, ma xumi, ma cid naxli ma lihi, cid ma dhibo. Keliyaata waxa aan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay noo xoojiyo asturnaanta iyo waajibkana lagu leeyahay.
Insha.